Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa maanta hortegay xubnaha Golaha Aqalka Sare oo kulankooda caadiga ahaa Muqdisho ku yeeshay. Kalfadhiga shanaad kulankiisii 12aad ayaa maanta xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen hortagay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Kulanka waxaa shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xaadiray kulanka sanataro gaaraya 29 sanatar. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya u sharaxay akhrinta koowaad hindi sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay waxa uu yahay.
Diyaarinta sharciga shirkadaha Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ah, wuxuuna soo maray marxalad kala gedisan oo ay ugu horeysay dib u eegis lagu sameeyey sharciyadii ganacsiga ee dalka iyo kuwii dalalka iyo kuwa dalalka Islaamka, iyo waraysyo kala duwan oo lala yeeshay hay-adaha dowliga iyo ganacsatada dalka. Wadahadal iyo dood dheer kadib, nooca sharciga noocu sharcigu noqon doono iyo baahida loo qabo inaad ansixisaan, maadaama baahi weyn loo qabo dhaqangelintiisa, isla markaana uu mudnaanta koowaad siinaayo uuna muhiim u yahay kobcinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta ganacsiga iyo guud ahaan kobcinta dhaqaalaha dalka. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiinna, waxaanan muxuu ahaa idinka codsanaynaa inaad sharcigan oo soo maray dhammaan la tashiyadii loo baahnaa iyo wadatashi guud oo aan la yeelanay qaybaha kala duwan ee sharcigan uu quseeyo, inaad sharcigan noo ansixisaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, qeybta dambe ee kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo xubnaha sanatarada Aqalka Sare ku wargeliyey haddii ay jiraan su-aalo la weydiinayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ay u furan yihiin in xubnaha sanatarada ay weydiiyaan wasiirka, balse haddii aysan jirin su-aalo ay soo akhristaan akhrinta koowaad hindi sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya.
Wax su-aalo ma jiraan soo maaha? Aada iyo aada mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ya haddii ciddii u baahan qoran hanay, haddii dadki haddii su-aal qabta su-aalahooda way ka hadli karaan. Hadday jiraan su-aal, waxaa loo baahan yahay waa su-aalo, su-aalo la xiriira arrinta ku saabsan muhiimadda sharciga uu leey uu maaragtay laga weydiinayo sidaan hore u sheegnay. Haddaysan jirin su-aalaha iyo faahfaahintu waa akhriska labaad waay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Shirku waa inoo xiran yahay. Aada iyo aad baad mahadsan.
Akhrinta koowaad hindi sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya oo horey usoo meelmariyeen Golaha Shacabka, xilligani waxa uu horyaalaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay ka doodaan kadibna ay meelmariyaan sharcigani. Cabdiraxmaan Waabri, Som News, Muqdisho.